وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala calaa asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya wa calaa maa awlaa min annicam. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku ammaanaynaa magacyada wanaagsan iyo sifaadka dhammayska tirana uu leeyahay. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nicamka faraha badan ee ina siiyey, mid muuqata iyo mid qarsoon. Nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku salliyaynaa oo xaqa uu inagu leeyahay aada iyo aada u wen yahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kelimaadka halkan aynu ka odhan doono inuu ikhlaas ka dhigiyo Ilaahay daraaddii. Ilaahay inuu quluubta dadka muslimiinta ee dhegaysanaya uu furo, wa an yanfaca biha alqaa'ila wasaamic. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ku anfaco qof kale ee ku hadlaaya iyo inta dhegaysanaysaba. Sidaasi uu sheegay walaalkeen Sheekh Daawuud, jazaahu llahu khayran. Waxa cawaanadeennani ay ku saabsan tahay waxaa aada iyo aada inoogu soo dhow bishii Ramadaan. Ilaahay baynu marka koowaad weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo oo nolol iyo caafimaad qab, islaamnimo iyo iimaan Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo. Rabbi baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu daro inta bisha Ramadaan ka faa'iidaysata, bisha Ramadaan kuwa ka qaniimaysta ee guulaysta ee macaasha. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa inaynu gallo liiska bisha Ramadaan khayrkeeda dadka ka qada lagu qoray, inaynu ka mid noqonno alkhaasiruun, kuwa dhab ahaan khasaaray bisha Ramadaan, khasiru dunya walaakhira. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxay astaan u tahay nicamka faraha badana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyey, addoomaha muslimiinta ah ee muuminiinta ah. Fa min nicam illaahi subxaana wa tacaala calayhim an jacala lahum maxadaati khayr. Nicamka Ilaahay addoomihiisa wanaagsan uu siiyey waxaa ka mid ah Ilaahay inuu u yeelay kaalmo khayr oo ay ka sahay qaataan, oo ay ka shidaal qaataan, oo ay ka faa'iidaystaan, oo ay ka khaniimaystaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u dhowaadaan, oo Rabbi ay u toobad keenaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u cibaadaystaan oo si dhammaystiran ay u adeecaan, iimaan ay kororsadaan, alla kacabsi ay siyaadsadaan, toosnaani ay uga korodho, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ay ku toosnaadaan. Bisha Ramadaan maxadaadka iyo kaalmahaasi ayay ka mid tahay. Wa shahru khayrin wa baraka, waa bil Ilaahay khayr iyo barako fara badan uu geliyey. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka kariimka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Taasaaba sharaf ugu filan, in kaleba haddaanay lahaateen. Maxaad u malaynaysaa iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan oo kale bishaa dhexdeeda uu dhigay? Maxaad u malaynaysaa iyadoo Ilaahay uu ku maamuusay karaamooyin iyo arrimo fara badan oo qiimo leh? Shahru Ramadaan shahrun awjaba Allahu siyaamahu cala almuslimiin, waa bil Ilaahay soomkeeda uu ku waajibiyey dadka muslimiinta ah.
Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu soomkeeda ku waajibiyey, ujeeddadu maaha dadka in la qadiyo, in la haraadiyo, in la kadeedoo la dhibaateeyo. Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Rabbi addoomihiisuu hufayaa. Rabbi subxaana wa tacaala diinku dhaqan iyo alla kacabsi inay kororsadaan ayay tahay ujeeddada uu waajibiyey soomka bisha Ramadaan. Jacayl uu jecel yahay soomka Ramadaan iyo cidda soomtaba daraaddii buu Ilaahay soomka bishaasi waajibiyey. Wa sharaca allahu lana nicmatan wa fadlan minhu qiyaama shahri Ramadaan calaa wajhi lkhusuus. Ilahay wuxuu inoo jideeyey iyadoo nicmo Ilaahay ah bisha Ramadaan inay tukanno salaatuleyl, taasi oo bishan si gaara loo jideeyey, iyadoo bilaha oo dhanba salaatuleylku ay tahay mid mashruuc ah. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. Ilaahay baa bishan ku sharfay habeenka qiimaha badan ee Qur-aanka la soo dejiyey, leylat lqadr khayru min alfi shahr. Waa hal habeen oo camalka wanaagsane la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka wanaagsane addoonku uu sameeyo 1000 bilood. Waa haniima min Allahi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan. Shahru Ramadaan waa shahru tagayuraat alkubraa, waa bisha isbedelada u waaweyne caalamkan dushiisa ay ka dhacaan. Awjaba allahu fiiha maa lam yakun waajiban fii gayriha. Rabbi wuxuu waajibiyey Ramadaan dhexdeeda waxaan waajib ahayn bilaha kale. Waa soomka bisha Ramadaan. Waxaa si gaara loo sharciyeey oo loo sunneeyey acmaal bilaha kale aanay la gaar ahayn, sida qiyaamu Ramadaankaasi aynu sheegnay. Waa isbeddel weyn oo bisha Ramadaan dhexdeeda ka dhacaaya. Shahru Ramadaan isbedelada ay wadato waxaa ka mid ah tuftaxu fiiha abwaabu asamaa, wa tuftaxu fiiha abwaabu aljanna, wa tuglaqu fiiha abwaabu niiraan, wa tusafadu fiiha maradatu shayaaiin. Albaabada samada ayaa la furaa bisha Ramadaan. Waa isbeddel weyn oo caalamka sare ka dhacay. Albaabada jannada ayaa la furaa, waa isbeddel weyn oo caalamka sare ka dhacay. Albaabada naartaa la xidha, waa isbeddel weyn oo caalamka hoose ka dhacay. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag ayaa la xidhxidhaa, la gareeya. Waxaana laga xidhaa sida culamaau lislaam yidhahda markay xadiidka fasirayaan: cibaad ullahi saa'imuun alqaa'imuun alcaabiduun almutiicuuna lilahi subxana wa tacaala. Addoomaha Ilaahay ee bishaa Ilaahay u sooma, ee Ilaahay adeecaya, ee cibaadaysanaya, ee salaatuleyl tukanaya, kuwa bishaa faralladii Ilaahay uu saaray dayacay min sawmin wa salaatin wa xuquuqin ukhraa, shayaadiintu waa ku fasaxan yihin, kama xidhna. Ilaahayna subxaana wa tacaala awood buu u leeyahay in addoomihiisa qaar ka midana shayaadiinta uu ka xidho, qaar ka midana Ilaahay uu kusii daayo. Hada biqudrati illahi subxana wa tacaala. Waa isbeddel dhulka dushiisa ka dhacaaya. Shahru Ramadaan yaxrumu fiiha maa kaana xalaalan qablaha. Waxaa xaaraan noqonaya wax maalmaha ka horeeya xalaalahaa. Jamiicu lmufatiraat min طuluuci alfajri saadiq ilaa guruubi shams. Wax allaalo waxa qofka soomka ka jabiyaa xaaraan noqonaya, oo qofkii soom ku waajibay bay xaaraan ka noqonayaan. Laga bilaabo waagu markuu bariyo, waagaa salaada subax loogu eedaamo, ilaa gabalkuu ka dhacayo. Waa isbeddel. Gabalku markuu dhaco haddana isbeddel baa dhacaaya. Wixii xaaraan ahaa maalintii ee soomka burinaayey ayaa haddana xalaal noqonaya. Bisha Ramadaan dadka muuminiinta quluubtooda isbeddel baa ku dhaca. Waxaa gasha ragbatun fi lkhayr wa iqbaalun cala aaca, khayrka inay jeclaadaan oo kalgacayl ay u hayaan iyo hamuun. Quluubta muuminiintu waxay qaabishaa Ilaahay subxana wa tacaala taacadiisa. Waxay ajiibaan dhawaaqa uu dhawaaqo ka Ilaahay uu amro inuu dhawaaqo fii awali leylati min Ramadaan, habeenka bisha Ramadaan u horeeya.
Dhawaaqaasoo ayaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonayo wakhtigiisii waa la gaadhay, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, shar qofkii u jeedow wakhtigani wakhti shar maaha, waa wakhti khayr. Oo wakhti sharka la sameeya, sharka wakhtiyada kale la sameeya uu ka dembi badan yihi, ciqaabkiisuna uu ka siyaadsan yahay. War gaabso oo xumaanta ka gaabso. Bisha Ramadaan isbedelada dhaca waxaa ka mid ah dad baa toobad keena, marka hore xumaan ku fooganaa oo gacmaha kula jiray. Dad markii hore khayrka ka gaabin jiray baa ziyaadiyo kordhiya. Bisha Ramadaan in badanoo muuminiinta ka mida quluubtooda isu sifowda, waa isa saamaxaan dadku, waana islaab xaadhaan, cuqdada iyo waxaa caloosha la ysugu haya ayaa meesha ka baxa. Haadihi ya cibaad allah tagayuraatun tu'dinu bitagayurin matluub, waa isbeddello bisha Ramadaan dhexdeeda dhaca, laynoo sheegay, inoo muuqdoon inaga qarsoonayn, aynu caqiidaysannahay kuwa qeybka inaga maqan ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Isbeddelada noocaasi waxay inagu wargelinayaan in isbeddel laynaga rabo bisha Ramadaan dhexdeeda, in isbeddel lagaa rabo, inaad isbeddel samayso, qalbigaaga isbeddel ku samayso, ood carabkaaga iyo hadalkaaga isbeddel ku samayso, oo dhaqankaaga iyo ficilkaaga iyo camalkaaga isbeddel aad ku samayso, oo xaaladaada nololeed gebigeedaba isbeddel aad ku samayso, oo bisha Ramadaan aad ka dhigato shahra tagayurin naxwa alafdali walaxsan, bil isbeddel oo xagga wanaagsan aad isu beddesho, aada u guurto, oo wanaaggii wanaag aad ku sii darto, xumaantiina wanaag aad ku beddesho. Sidaa in lagaa rabay isbedelada noocaasi yaa Cabdallah ay ku dareensiinayaan. Iclamuu ya cibaad allah ana shahra Ramadaan maydaanu khayrin litasaabuq, jacalahu allahu maxalla tasaabuqin licibaadih. Bisha Ramadaan waa xilli Ilaahay uu ka dhigay xilli addoomuhu ay tartamaan. Waxaa lagu tartamayaa maaha adduunyo, waxaa lagu tartamaya waa khayrka Ilaahay uu yidhi fastabiqu lkhayraat, khayrka u baratama u kala dheereeya. Waxaa lagu tartamayaa, loo kala dheereynayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo Rabbi naciimkiisa. Ilaahay uu yidhi wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Addoomaha Ilaahay waa imtixaamay fii shahri Ramadaan. Ilaahayna wuxuu muujinayaa bal addoommo waxay yeelaan. Shakina kuma jiro addoommuhu inay tartanka noocaasiya ku qaybsamaan. Qaarkood waa ku fashilmaan, qaarna waa ku najaxaan. Minhum alkhaasir wa minhum alraabix. Waxaa addoomaha ka mida kuwa khasaara bisha Ramadaan dhexdeeda. Nacuudu billahi min alkhusraan. Ilahay baynu khasaare ka magan gelaynaa guud ahaan, gaar ahaan khasaaraha weyn ee halista ah ee bisha Ramadaan addoonka ku dhaca, ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam halistiisa markuu inoo sawiraayey oo inoo muujinaayey uu yidhi: raqima anfu imri'in dakhala calayhi shahru Ramadaan fankhalaca walam yukfar lahu. Waxaa dulloobay oo dhab ahaan khasaaray qofka bishii Ramadaan ee u soo gashay. Nolol bay bishii Ramadaan ku soo gaadhay, miirqab bay ku soo gaadhay, xaaladuu ku cibaadaysan karo oo caafimaad bay ku soo gaadhay. Wamaca dalika dayaca hadihi alfursa alghaaliya. Iyadoo sidaasi ay tahay bu haddana fursaddaa qaaligaa dayacay. Muxuu ka doortay? Lahwun wa lacib, ciyaar iyo maararow. Muxuu ka doortay? Wuxuu ka doortay tanaafusun fi dunya, inuu adduunyada ku tartamay. Ikhtaara suuqa addunya calaa suuqi alaakhira wa fii shahri Ramadaan. Suuqii adduunyuu ka doortay suuqii aakhiro bishii Ramadaan. Wuxuu u dhaqaaqay inuu adduunyo tabcado oo uu kaga mashquulo bishan, inuu ka qaato sahay fiican. Wuxuu ka mashquulay inuu ka mid noqdo kuwa ku guulaysta aljaa'iza alkubraa alatii acaddaha rabu alcaalamiin liman faaza fi shahri Ramadaan wa rabixa fiihi. Jaa-isada weyn inuu ku guulaysto Ayuu ka gaabiyey. Ilaahay u diyaariyey addoomihiisa bisha Ramadaan dadaala ee ku dadaala waxaa Ilaahay addoomihiisa ugu yeedhay oo leeya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waar khayr qofka doonayo, hada awaanu, wakhtigiisi waa kan, soo qaabil. Adduunyo dhammaanayso Ilahay uhi maa cindakum yanfad ayuu ka doortay. Wuxuu Ilaahay yidhi wamaa cinda Allahi baaqi, waxa Ilaahay agtiisa yaallaa baaqi ah oo raasamaala. Ku bushaaraysa addoonka Ilaahayow, bisha Ramadaan wakhtiga inta u badan haddaad cibaado ku bixiso oo aad ku bixiso qiraa'at lqur'aan waadducaa wa dikru llah wa tacalumu diini rabbi alcaalamiin, inaanad adduunyadaada ku khasaarahayn. Ilaahay daraaddii adduunyadaa dadka qaarkood Ramadaan ay ku tartamayaan, haddaad adigu uga doorato inaad khayrka dadka kale uga dheerayso, adduunyadaadaasna ku khasaari maysa. Wixii naftu ay kugu tidhaahdo ama shaydaan kugu waswaasiyo inuu ku seegay, wax ka khayr badan buu Ilaahay kugu beddelaya. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, Rabbi wuxuu ugu bedelaa mid uga khayr badan, adduunyada intuu jooga uga khayr badan, aakhira Ilaahay marka la horgeena uga khayr badan. Addoomaha qaarkood waxay garteen fursadaha qaaliga bishan ku jira iyo khaniimooyinka dhaxalgalka ah ee Ilaahay addoomihiisa ugu diyaariyey, markaasay ka faa'iidaysteen, fasaaruu min alraabixiin. Dhammaanteen insha Allah waa jecel lahay an nakuuna min alraabixiina fi shahri Ramadaan, inaynu ka mid noqonno kuwa bisha Ramadaan macaasha ee guulaysta ee najaxa ee aan khasaarin ee aan fashilmin ee aan guuldarraysan. Waxaa haddaba muhima addoonka muslimkee taa jecel, in kunta tuxibu ya Cabdallah an takuna min alraabixiina fi shahri Ramadaan facalayka biamrayni muhimayni cadiimayn. Haddaad jeceshahay addoonka Ilaahayow inaad ka mid noqoto kuwa bisha Ramadaan guulaysta, waxaad ku dadaashaa laba arrimood. Labadaasi qodob baan hadalka iyo muxaadarada kusoo koobaya. Labadaa qodob haddaad ku dadaashaad xaqiijiso, waxaa shaki la'aana oo madmuuna inaad ka mid noqonayso min alraabixiina fi shahri Ramadaan, kuwa guulaysta bisha Ramadaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay tahiyatu nafsi lishahri Ramadaan. Bishii Ramadaan waa soo socotaa, Ilahay baynu weydiisanaa inuuna gaadhsiiyo. Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo waa inaad ku faraxdo. Waxaad ugu farxaysaana waa inay tahay fursadaha khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu geliyey. Bisha Ramadaan inta aanay kuu soo gelin waa inaad u diyaariso naftaada, waa inaad u diyaariso qalbigaaga, waa inaad u diyaariso carabkaaga, waa inaad u diyaariso xubnahaaga. Waynu aragnay ganacsatadu Ramadaan say ugu diyaargaroobaan, diyaargarow adduunyo. Waxaa bisha Ramadaan sida gaarkaa loo iibsanayo ayaa Ramadaan ka hor la dalbaa. Timirta waa la soo badiyaa, sharaabadaa la soo badiyaa. Dad baa 3 bilood ka hor xabxab bay sii beeraan. Maxaad waktigan xabxabka u beeraysaa? Ramadaan baan la eeganayaa buu leeyahy. Waa diyaargarow Ramadaan loo diyaargaroobaya, laakiin waa diyaargarow adduunyo. Qoysasku way u diyaargaroobaanoo dumarku ragga lacag bay weydiiyaan oo waxay idhahdaan Ramadaan baa soo dhowe, lacagtii suxuurta iyo afurka iyo waxaa la soo siin lahaa ee biilkaba dheeraadka ka hayd keen bay idhahdaan. Waa diyaargarow Ramadaan loo diyaargaroobayo, laakiin waa diyaargarow adduunyo, wax la cuno iyo wax la cabo iyo waxaasaa Ramadaan loo diyaarsanaya. Waxaaba waxaa ka muhiimsan yahay Cabdallah inaad qalbigaaga Ramadaan u diyaariso, inaad carabkaaga Ramadaan u diyaariso, inaad naftaada u diyaariso, inaad xubnahaaga u diyaariso, inaad xaalkaaga Ramadaan u diyaariso. Ramadaan waa wax wanaagsan, hadiyad qaali iyo khayr bay kuu sidaa. Waxa qaaligaa weel wanaagsan oo ballaadhanoo kuu qaadaaya oo loo diyaariyey oo wax allaale iyo waxa wanaagsan wax yeeli kara ama kharibi kara laga sifeeyey ayay dadku u diyaarsadaan. Haddii lagu idhaahdo maanta malab baa lagu siinayaa ee weel soo diyaarso, weel fiican oo malab badan kuu qaada Oo aada nadiifisood qallajiso, xataa biyihii aad ka qallajisay baad soo diyaarsanaysa. Caagaday gunta biyo kaga jiraan ama sharaabuu kaga jiro odhan maysid malabka igu dul shuba, ama wasakh iyo uskaguu ku jiro. Haddii sidaasoo kale qofku xoolihiisa uu maalayo, wa inagoo weelka xoolaha lagu maalo sida loo cule loo diyaariyo. Caanaha wax fiican loo arkaa oo weel fiican loo diyaarsanaya. Khayrka ilaahayga xagga ilaahay ka imanaaya ee wax ilaahay kuu dhoweynaya subxaana wa tacaala, oo addoomaha ilaahay doortay aad kaga mid noqonayso, sahay aakhiro kuu noqonaya yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku ilaahay hor istaagayaan. Wallaahi kaasaa mudan weel fiican in loo diyaarsado. Weelka u fiican, ugu qaadka weyn, ugu fiican ee khayrka bisha Ramadaan iyo khayr oo dhan loo diyaarsadaa waa qalbi saafi ah. Qalbigaaga Ramadaan u diyaari, qalbigaaga shirkiga iyo atacalluq bigayr illaahi ka nadiifi. Shirkiga ilaahay cid aan ahayn inuu qalbigaagu ka laalaadsan yahay oo inay iyagu waxayaan waxtar iyo waxyeelahayaan aada moodayso. Calli qalbaka birabbi alcaalamiin. Haddii qalbigaaga shirki uu ku jiro, waxaad ka dhigan tahay qof weel ay najaasa ka buuxdo, najaasada nooca u xun ee u halisaysan ee u bakteriyada badan yidhi caanaha igu shuba. Caanahaas miyuu ku intifaacaya mise waa dhibaataynaya? Shay kuma jira caanahaas inay dhibaataynayaan. Shirkiga qalbigaa ka sifee. Dad dhintay inaad wax weydiisanayso, qubuur inaad ku wareegayso, faaliya inuu qeyb og yahay inaad aaminsan tahay, ilaahay cid aan ahayn waxtar iyo waxyeello inaad ka sugayso, rabbi cid aan ahayn, gaar ahaan dadka dhintay iyo kuwa maqaniyo inaad barido ama makhluuq inaad weydiisto wax ilaahay inuu bixin karo. Naqi qalbaka min ashirki, naqi qalbaka min ashirki. Qalbigaaga shirkiga ka nadiifi oo ka daahiri. Qalbigaaga haddii shirki uu ku jiro, camalka saalixa bisha Ramadaan aad samayso si kastoo aad u dadaasho la aqbali maayo. Man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu washirka wa xadiisulqudsi. Ilaahay baa yidhi qofka sameeya camal aniga iyo cid kale uu naga dhexaysiiyey, isaga iyo waxaa cid kale shuraaka uu nagaga dhigayba waa ka tegayaa buui Ilahay, qiima ima leh, kana aqbali maayo. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku uhi walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlaya. Shirki iyo gaalnimo macsuum buu kaa, Ilahay baa ka ilaaliyey. Innagaa layna waaninaya, laynoogu quusgoynaya, waxaana laynoo sheegayaa qofka shirki sameeya camalkiisu inuu buraayo, kuwa khasaaran inuu ka mid noqonaayo. Xataa hadday dhici lahayd Nebi Maxamed inuu sameeyo, samayn maaye, saasaa ku dhici lahayd. Qalbigaaga bidcada bahasha la dhaha ka sifee, oo inaad ilaahay ugu cibaadaysanayso waxaanu ilaahay sharciyeyn. Waayo bidcadu waa marduuda, qofka sameeyo waa lagu soo celinaya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yihi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal diintan, shareecadan, waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aan waafaqsanayn, walow khayr jacayl iyo wanaag doon ha u geeye, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Waayo inaad iska laguma odhan iska cibaadayso siday kuula muuqato u cibaadayso. Ilaahay caabud baa lagu yihi, waxaa lagu raaciyey ilahay waxaad ku caabuddaa intuu sharciyeeyey, waxba ha ku darsanin adigu. Addoon ilaahay baa tahaye, ilaahay waxaad addoon ugu noqotaa inaad caabuddood ku caabuddo inta ilaahay kuu jideeyey. Laakiin adigu ma tihid musharic, naftaadana waxba uma jidayn kartid, cid kale waxba uma jidayn kartid. Si guudna waxaan ugu sheegaya dadka muslimiinta ah, wax allaala iyo waxa aada maqasho inuu bidco yahay aad culimada ka maqasho ama layskuba haystaba, oo qaarna ay leeyihiin waa bidco, qaarna ay leeyihiin may bidco maaha, iskaga tagba. Falkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Waxa laysku khilaafsan yahay inuu diin yahay iyo inaanu diin ahayn, in ilaahay loogu dhowaanayo inaan loogu dhowaanahayn, inaad iskaba dayso ayaa sunnuhu uu yahay, sida qaacidada fiqiga sharciga ay tilmaamayso. Waayo inta laysku waafaqsan yahay qur-aanku uu caddeeyey inaad ilaahay ugu dhowaan karto iyo inta nebigu qowl ama ficil uu ku caddeeyey ayaa u fara badan oo la dhammaynahaynba.
Maxaaba mid laysku haysto Ilaahay buu kuu dhaweynaya, Ilaahay buu kaa fogeynaya, maxaaba kuu geynayaba? Maxaad tijaabo u gelaysaa? Maxaad cumrigaaga u khasaarinaysaa waxaanad garanahayn caaqibadiisu waxay noqon doonto? Calayka bilamri alwaadixi albayin, arrinka cad ee dharaarta ka cad, sharcinimadiisu ay caddahay, kaa laazim oo kaasi ku dadaal. Bidcada waxaa la yidhaahdaa iyada uun maaha addoonka inaan laga aqbalayn oo lagu celinayo, bal addoonka xataa camalkiisa kale raad ku yeelanaysa, camalkiisa kale ayay raad ku yeelanaysaa. Carabkaaga sifeeya Cabdallah, carabkaaga u diyaari Ramadaan, carabkaaga been ka huf oo xanta ka sii huf oo diradiraaraha ka huf oo dicaayadda dadka iyo aflagaadadooda ka huf. Waxaanaad carabkaaga kusii tababartaa qabla dukhuuli shahri Ramadaan, bisha Ramadaan intaanay soo gelin, Ilaahay dikrigiisa. Carabku cayda waa bartaa, waa la qabsadaa. Xanta waa bartaa, waa la qabsadaa. Qur-aanka akhrintiisa waa bartaa, wuu la qabsadaa. Dikriga iyo xuska Ilaahay waa bartaa, waa la qabsadaa. Wax fiican carabkaaga sii bar, xubnahaaga sidaasoo kale. Walihaada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u fiirsa, nabiyuna Maxamed bisha uu ugu soo badnaa bilaha sanadka marka laga yimaado bisha Ramadaano soomkeedu uu faral yahay, waxay ahayd bisha Shacbaan, siday Caaisha sheegtay radia allahu canha kama fi saxiixi Albukhaari. Biluu nebigu ka soom badnaa Shacbaan ma jirin. Culimo markay macnaynayaan waxay yidhaahdaan waxaa ku jira fii dalika tahyi'atu nafsi lisawmi wa cibaadati shahri Ramadaan. Arrintaa waxaa ku jirta diyaarin nafta lasii diyaarinayo oo cibaadada lagu sii laylyayo oo lagu sii tababaraayo. Ilaahayna subxana wa tacaala bari, waxaad Ilaahay ka baridaa an yuciinaka calaa taacatihi fii shahri Ramadaan, Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo oo kugu caawiyo, kuu suurtogeliyo. Awooddaada iyo xeeladaada arrinku maahee, cibaadada iyo khayrka bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro, awooddaada, xeeladaada, dadaalkaaga ha isku hadlayna. Bisha Ramadaan walaalayaal nafta ha loo diyaariyo dhinac waloo laga eegaba. Qodobka labaad wuxuu yahay ee aad kaga mid noqon karta kuwa bisha Ramadaan ka faa'iidaysta ee guulaysta waa alcaziimatu asaadiqa qabla dukhuuli shahri Ramadaan aw fii awaliha. Bisha Ramadaan intaanay soo gelin amaba se bilowgeeda iyo catabadeeda markaad taagan tahay, waa inaad la timaado go'aan runa, caziima saadiqa, an tasduqa maca Allahi subxaana wa tacaala, inay qalbigaaga ka soo go'do iyadoo arrinkaasi Ilaahay daraaddii uu kaa yahay, in bishaasi Ramadaan aad ka faa'iidaysato. Arrinta noocaasi waa tawakul cala Allah wa tafwiid alamri lahu. Haddii arrintaasi qalbigaa ay ka soo go'do, Ilahay baad tala saaratay, arrinkaagana Ilaahay baad u bandhigtay subxaana wa tacaala. Waisticaanatu billaah, Ilaahay baad kaalmo weydiisatay. Wa hiya cibaadatun bidaatiha. Go-aanka qofku uu go-aan ku gaadho inuu khayr sameeyo ama shar iyo macsiyo inuu Ilaahay daraaddii uga tago, iyo xaalkiisa xagga wanaagsan inuu u raro u bedelaa, iyadaaba cibaada ah. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Haddii ay Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo go-aan dhaba oo saxa qalbiga ay ka gaadhi lahaayeen, taasaa khayr iyo wanaag u ahaan lahayd buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Soo ma ogid wanaagga haddaad go'aansato oo faxaala duunahu, faxaala baynaka wa baynahu amrun, anaka tuktabu ana ajrahu wa hawaabahu yuktabu laka. Haddaad wanaagga go'aansato oo arrinuu kaa hor istaago oo uu kuu suurtoobi waayo wixii wanaagsanaa, soo ma ogid in ajarkii lagu qorayo? Oo niyadaasi fiican iyo go-aanka wanaagsan kii camalka sameeyey ajarkuu ka helay mid lagadun aad kaga helayso, bishardi inuu cudurdaar kaa hor istaago khayrka aad go'aansatay samayntiisa. Wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinka noocaasa inooga warramaaya: Ina bilmadiinati la rijaala maa sirtum masiiran walaa qaطactum waadiyan ila kaanuu macakum sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur. Jihaad buu u baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii la socotay buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahy magaaladii Madiine aynu ka nimi rag baynu kaga nimi. Socod kastoo aada socoteen, waadi ama tog kastoo aad ka gudubteen, camal kastoo aada samayseen intii safarkaa jihaadka aad ku jirteen, ajarkii aada hesheen way idinla wadaageen. Sababtu waa maxay? Marka hore go-aankoodu wuxuu ahaa an yujaahiduu fii sabiili illah wayakrujuu maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam, inay jihaadaan oo nebiga ay raacaan. Laakiin xabasahum alcudur, cudurdaar baa reebay, xanuun baa reebay, waxay ka soo bixi waayeen baa reebay oo cudurdaar u ah. Niyadoodii fiicnayd baa lagu abaalmariyey oo ajarkii ay kagala qayb galeen kuwii iyagu go'aansaday camalkaa saalixa wanaagsan, kadibna camalkii sameeyeyba ee baxayba. Walihaada arrinta ku saabsan qofku khayrka iyo wanaagga inuu had iyo jeer ala go'aansado, go'aan uu lahaadaa, waa arrin qaali ah. Qaalinimadeedu waa ta keentay yaa cibaad allah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ka baryo. Waxaa ku jirtay ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulkeenu uu ku ducaystay, sida uu wariyey alimaamu Axmed fii musnadihi: wa as'aluka alcaziimata cala rushd. Wa as'aluka, ilaahay buu baryayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxaan ku weydiisanayaa alcaziimata cala rushd, hanuunka, toosnaanta, khayr samaynta inaan go'aan u lahdo, go'aan i siiso. Ilaahay ka bari subxana wa tacaala alcaziima. Aduu awood uma lihid kelida, xeeladaada iyo awooddaada kuma keeni kartid. Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala inaad khayrka iyo wanaagga go'aan aad u lahaato, oo go'aan aad u lahaato sharka iyo xumaanta aad isku ogtahay inaad joojiso, ad ilahay uga toobad keento. Arrinka casiimadu waa tallaabada koowaad ee xagga towbada loo qaado, toobadkeenka. Waa tallaabada koowaad ee xagga khayr samaynta loo qaado, alcaziima. Walihaada waxaad arkaysaa dad xaalkooda ka warhaya, siday xuquuqdii ilaah iyo faralladiisii u dayaceen waa dareensan yihiin, xuquuq khalqi oo ay dayaceenna waa og yihiin. Arrintaasi way gubaysaa mar walba. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood inay ka seexan waayaan. Addoomaha qaar baa macaasi isku og u qarsoon ama muuqata oo dadkuba ay ku arkaan. Macaasidaasi way dhibaysaa, foolxumadeeda iyo kuleylkeeda iyo dhibaatadeeda waa dareemayaan. Wamaca dalika hum musiruuna calaa tarki alkhayri wa ficli shar. Waxa ay ku sii socdeen iyadoo xaalku uu sidaasi yahay, khayrkaa wanaaggiisa iyo quruxdiisu ay u muuqatay inay dayaceen ay arkaan, inay sidaasi uga qatanaadaan oo ay uga gaabiyaan. Sharka, xumaanta, macsiyada, foolxumadeeda, kulaylkeeda, qadheerhkeeda intuba ay u muuqatayna inay sii wadaan. Ma sabab? Sababtu waa maxay? Maxaa maqan? Arrinkaa weyn baa maqan, oo alcaziimatu cala arushd, inuu Ilaahay addoonka ku arsaaqo inuu go'aan u lahaado hanuunka iyo toosnaanta, samaynta khayrka, ka tegista sharka iyo foolxumada iyo macaasida. Walihaada baa Ilaahay fi lqur'aani alkariim ambiyada qaarkood wuxuu ku ammaanay casmi, go'aan ay kaga sarreeyeen dadka kale, xataa ambiyada inta kale inay lahaayeen. Si gaarana Ilaahay nabigeenu wuxuu ugu dardaarmay inuu kuwaasi ku daydo, sabirkoodoo kale u yeesho. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Maxaa lagu ammaanay? Inay ahaayeen ululcazmi, inay ahaayeen alcazmu cala arushd, alcazmu saadiq, asidqu maca Allah, in qalbigooda ay ka soo godo inay khayrka sameeyaan, go'aanna ay u lahaadaan inay ku dhaqaaqaan, sharkiiyo xumaantana nafta inay ka celiyaan. Ilahay baa subxana wa tacaala ku ammaanay. Wakadalika dad saalixiin ahaa oo qur'aanka lagu sheegay waxa ay u dardaarmeen ubadkooda iyo dadkii ay jeclaayeen inay khayrka samayntiisa iyo ka tegista sharka iyo foolxumada go'aan inay u lahaadaan.
Yaa Cabdallah, calayka bilcasmi saadiq qabla shahri Ramadaan. Ramadaan intaanay kuu soo gelin naftaada goonni ula baxa, xisaabi, xaasib nafsak, runta isu sheega adiyo naftaada. Qofkuna cid walba Allah subxaana wa tacaala mooyaane cid walba naftiisa isagaa uga xoggaalsan. Waad isog tahay waxaa khayr kuu qarsoon iyo waxaa shar iyo xumaan si qarsoon aad u samayso, waxaad ka gaabiso iyo waxaad dhammaystirto, waxaad dayacdo iyo waxaad wadeeca tirto. Adiga ayaa is og. Naftaada soo hordhig liiska xumaanaheeda iyo liiska wanaagyada ay ka gaabisay halkii la rabay aanay gaadhsiin. Kadibna go'aanso mutawakilan cala Allah, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Adoo go'aanka dabadii Ilaahay tala saaranaya, go'aanka laftiisana Ilaahay u tala saaranaya, inaad khayrka dhiman dhammaystirto, ka maqanna inaad samayso, xumaantana inaad dayso, ood Ilaahay toobad keento subxaana wa tacaala, oo fursaddaa qaaliga aad uga faa'iidaysato xaalkaaga inaad beddesho. Go'aamada ay tahay qofka muslimka intaanay Ramadaan u soo gelin inuu qaato waa badan yihin. Awalan go'aanso an tasuuma fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soonto. Hadda sii go'aanso arrinta noocaasi. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nolol iyo caafimaad qab iyo cudurdaar la-aan kugu gaadhsiiyo, soomkii bay kugu caawinaysaa. Dadku isku mid ma aha. Dad baa soomka naftoodu ay jeclaysanaysaa oo ay macaansanaysaa, dad baa soomka la liicliicaaya oo naftooda inay kula jihaadaan mooyaane si sahlan aan u soomi karin. Qaar baa soomka qabqabanaya, maalin soomaya, maalin ka tegaaya. Walihaada si guud waxaynu u leenahay muslim kasta waa inuu go'aansado Ramadaan intaanay usoo gelin bisha Ramadaan dhammaanteed inuu soomo. Haddii aad Ramadaan gaadhi weydo, aada dhimato, amase aada xanuunsato, ama cudurdaarada kale ee soomka waajibnimadiisa dadka ka rida ay kula soo gudboonaadaan, soo ma ogid go'aankaasi isagaaba cibaadaasaynu sheegnay, isaga laftiisaaba ajar lagaaga qoraya oo kuwii gaadhay ee soomay ee tukaday ee cibaadaystay ajarkii aad kagala qayb gelaysa. Waxaad go'aansataa an taquuma fii layaali Ramadaan, bisha Ramadaan habeenadeeda inaad salaada taraawiixda la ama qiyaamu leyl fii Ramadaan, salaatuleylka habeenkii la tukado ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday markii hore, markuu ka baqay in la faral yeelana nebigu uu joojiyey si aan ummadda loogu faral yeelin culays aanay ugu noqon. Markuu nebigu dhintay wixii laga baqanaya meesha uu ka baxayna saxaabadii rasuulku ay sunnihii nooleeyeen. Waqtiga Abubakar radia allahu canhu jamc waa lagu tukan jiray, laakiin hal imaamun baanay dadku ku urursanayn. Cumar baa dadka oo dhan hal imaam ku ururiyo, li imaamkaasoo quriyaha idin tukiye, dumarkana imaam u yeelay, raggana imaam u yeelay. Salaadaasi oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan dhexeeda markay dhacdo si gaara u dhiirigeliyey, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, wa min asbaabi makfirati dunuub, waxyaaba dembiyada lagu dhaafaabay ka mid tahay. Wa kullunaa dawu dembin, bani aadam baynu dembi u nahay dhammaanteen. Asbaabta dembi dhaafka aad baynu ugu baahannahay. Habeenka laylatulqadriga haddaad Ramadaan oo dhan tukato oo habeenna aanad ka tegin qiyaamu leyli fii Ramadaan, habeenkaa waad la kulmi doontaa, liannahu qatcan fii Ramadaan, si go-an Ramadaan buu ku jiraa, laa siyama fi lcashri alawaakhir, gaar ahaan 10-ka dambe. Habeenada tiradoodu kala dhiman tahayna si gaara looga sii raadinaya, laakiin kala dhinaanta tiradu la soco, marna xagga horaa laga soo eegaya oo marka kowdii Ramadaan laga soo bilaabo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka ayaa witriya. Marna waxaa laga soo eegaya sida axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ku cad xagga dhammaadka, oo haddii bishu ay ku dhammaato Hadday bishu ku dhammaato 30, habeenka xaggaa dambena laga soo tiriyo 22-ka witri noqonayo iyo 24-ka iyo 26-ka iyo 28-ka iyo. Walihaada waa khalad ya cibaad Allah, qofku inuu yidhaahdo habeenada witri noqonaya marka xagga hore laga soo tiriyuunbaan dadaalaya. Sidaas waxay sababi kartaa habeenkii witrigaa inaad isaseegtaan, tiradiisu ay kala dhinnayd ee la rajaynayo inuu leylatulqadri uu noqdo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara u dhiirigeliyey in salaada jamaacada lala tukado oo weliba imaamka lala dhammaysto. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla, si Abu Daawuud uu wariyey. Qofka imaamka la tukada salaatuleylkaa ramadaanta la tukanaayo ilaa imaamku uu salaada ka baxaayo uu salaamo naqsanaayo, waxaa loo qoraa qof habeenkii o dhan salaatuleyl tukanaayey ajarka loo qoro ayaa loo qoraa. Walihaada baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaada uu ku dadaali jiray, wakadalika saxaabatu lkiraam wasaalixuuna min sadri hadihi lumma, iyo dadkii wanaagsanaaye ummaddan qeybteedii hore ka mid ahaa. Go-aan bay u baahan tahay. Walihaada dadka inta tukata salaatu taraawiix iyo inta aan tukan, inta tukata ayaa yar, inta aan tukan ayaana badan. Masaajidada ayaanay ka muuqata, wax qarsoon maaha taas. Salaaddii maqrib intii masaajid ku tukatay iyo salaaddii taraawiixda inta kusoo hadhay shaqayskuma leh, inta cishaa'igii ku tukatay iyo inta taraawiixdii kusoo hadhay arle isuma laha. Xagee qabteen dadkii? Ama ganacsi adduunyay u dhaqaaqeen oo ganacsigaa aakhire wakhtigiisuba kooban yahay oo intay dhammaystaan ka adduunyana ay ku xigsiin lahaayeen ay ka doorteen. In badanina maqaaxiyo ay fadhiyaan maalintii oo dhan, alaabtii xumayda ay ka soomanaayeen ayaa fursaddaa qaaliga ay ku dhaaftay iyo macaashka aadkii aadka u culus. Maqaaxiyo ay fadhiyaan, waa qayilayaan, sigaar bay cabbayaan, waa sheekaynayaan, waa laqwiyayaan, waxbay xamanayaan, markay doonaan waa caytamayaan. Subxaana Allah, soomkii ay maalintii soo soomanaayeen ayay habeenkii o dhan rifayaan, marba inay ka goynayaan, marba inbay ka jarayaan, marba inbay ka jarayaan, marba inbay ka jarayaan. Subxaana Allah, khasaare cadiima. Ilaahay naga badbaadiyo. Muslimiinta sidaa yeeshana Ilaahay ka soo hanuuniyo. Rabbi subxaana wa tacaala quluubtooda masaajidada u soo jeediyey. Qadiyadda ku saabsan inaad salaatu lmaqrib uma salaatu lcishaa uma salaatu taraawiix aad masaajidka ku wada tukato baaqi ku ahaataa maaha qadiyad sahlan. Tawfiiq iyo waafajina Ilahay bay ku imanaysaa. Waa qadiyad cazimiye go-aan u baahan, waa qadiyad u baahan mujaahadatu nafs, nafta in lala jihaado. Nafta waa ku adag tahay markay maqrib tukatay ay afurto inay halkaa safkaa hore fadhiisato, qur-aan ay akhrido, salaatulcishaa ay ku sugto, haddana salaatu taraawiix aad bay uga adagtahay. Walihaada addoomaha intaa arrinkaa yeeshaa inta kale aad bay uga yar yihiin. Waa arrin mujaahadatu nafsi u baahan. Naftaada markaad la jihaadaana wanaagga lagu waafajinaya, lagugu hanuuninaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Ballanqaad Ilaahay, naftaada haddaad la jihaado Ilaahay waddooyinka khayrka inuu kuu yasirayo, ku waafajinayo, kugu hanuuninayo. Sii go-aansan Ramadaan intaanay soo gelin salaada qiimaha badan inaad ka qaniimaysato. Waxaad go-aansataa Ramadaan intaanay soo gelin inaad ku dadaasho salaadaha faralka, oo haddii marka hore jamaacada aad seegi jirtay jamaacadaad la tukato, oo haddii xagga dambe aad ka soo haleeli jirtay xagga hore aad ka gasho, oo ugu yaraan takbiiratulixraam imaamka aad ka gaadho. Waayo Ramadaan wax Ilaahay loogu dhowaado iyo wakhtiyada kaleba waxa ugu qaalisan wuxuu Ilaahay faral yeelay, ama soom ha noqoto ama salaad ha noqoto. Wuxuu Ilaahay faral yeelay, wuxuu Ilaahay u faral yeelay oo ashyaada kaluu suneeye ama uu ibaaxeeye u baneeye uga sarraysiiyey, jacayl Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay ayuu Ilaahay ashyaada kale uu kaga doortay. Ramadaan intaanay soo gelin waxaad go'aansataa inaad salaadaha sunnaha ku dadaasho, laa siyama alrawaatib, salaadaha sunnaha ee la socda salaadaha faralka ee ka horreeya ama ka dambeeya.
Ugu yaraan 12-ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka qaaligaa ku sheegay ee nebigu uhi kamaa fi saxiixi Muslim min xadiidi Ummi Xabiiba: man sallaa fi lyowm 12 rakca tatawucan gayra fariida bana allahu lahu beyta fi ljanna. Allahu akbar, jaa'iza haaliya, waa jaa-isad qiimo badan. Qofka maalintii iyo habeenkii 12 ragcadood oo sunnaa oo aan faral ahayn Ilaahay u tukada lilaah, isagoo Ilaahay ku weyneynaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya oo Ilaahay wax kaga doonaya, bana allahu lahu beyta fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaya. Dhulka jannadu ma buuxsamo, maalin kasta waa guri kulla yowm ood 12-kaa tukato ikhlaasan, Ilaahay daraaddeed u tukato, si saxa oo waafaqsan waddadii Nebi Maxamedna aad u tukato, waa guri. Guryaha adduunya dadku say u jecel yihin waa inaga aragnay. Guryaha jannadu waa ka qaalisan yihin, kuwa wax la garab dhigi karana maaha. Fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax qaaliya baa yaalla jannada. Waxaa qaaligaahina wax qaaliya buu kaaga baahanya inaad bixiso si waxaa qaaliga aad u hesho. Rawaatibta ku dadaal. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya khayrun min addunya wamaa fiiha. Waxay tusinaysaa adduunyada qiimo daradeeda. Maaha adduunyada Wajaale taalo ama Hargeysa taalo ama waddankan taalla ama Afrika taalla, waa adduunyada oo dhan wax allaale waxa yaalla. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee ka qaalisan khayrun mima talacat calayhi shams, waxay qoraxdu u soo baxday bay ka qaalisan yihin. Haddii aanad hore u tukan jirin, go'aanso bisha Ramadaan waxaa adduunya o dhan ka qaalisan inaanu ku dhaafo oo ku dadaal. Waa afar ragcadood duhur ka horeeya, waa laba ka dambeeya, waa laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya. 12-ku saasay ku dhan yihin. Kuwo kaleo waxaa jira iyaguna sunnayaala oo ziyaadatu khayrin kuu noqonaya haddaad ku dadaasho. Salaatu duxaa baa ka mid ah. Haddaanad hore u tukan jirin bisha Ramadaan, ku dadaal. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayrkii lagulaha soo qaabil bay ka mid yihin. Labada ragcadood ama ka badan, xaddi iyo tiraba male, waa maftuux. Haddaad tukan karto 2, 4, 6, 8, 12, wahaakada. Caaisha waxay tidhi nebigu wuxuu tukan jiray arbacan yaziid maa sha Allahu an yaziid. Ziyaadada uu afartaa ku dari jiray xad inaanay lahayn ayaa Caaisha ay sheegtay. Salaada waxaa ka mid ah afar ragcadood ka horeeya salaada casr. Raxima allahu imra'an sallaa qabla casri arbaca, Ilaahay u naxariista addoon casar hortii afar ragcadood tukada. Wahaakada maalinta jumcaha markaad masaajidka soo gasho ilaa inta khadiibku uu mimbara kusoo istaagaayo intaad tukan kartid tuko. Wa sallaa maa kutiba lahu xataa yakhruja alimaam, uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Xad ma laha salaadu maalintaana, raatiba maaha, waa sunno iska furan oo tiro go-anna aan lahayn. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi isalaatu wasalaam wax qaaliya in lagu helaayo. Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u qur-aan akhris badnaa, waa bishuu Jibriil u iman jiray ee qur-aanka ula mudaarasayn jiray, ula subcin jiray. Go-aansa bisha Ramadaan qur-aanka inaad la noolaato, qur-aanka inaad akhrido, musxafka inaad ka akhrido. Dadkii hore wanaagsanaa qur-aanka aad bay ugu dadaali jireen. Alimaamu Shaaficiyu raximah llah kaana yakhtimu alqur'aana fii Ramadaana 60 khatma, 60 jeer ayuu khatimi jiray qur-aanka Ramadaan dhexdeeda. Macnaheedu waa maxay? Maalintii muxuu akrin jiray? Laba jeer buu maalintii qur-aanka dhamayn jiray. Arrinta noocaasi in badan oo inaga ka mida ama dhammaanteenba gariib bay nala say ku suurtoobaysaa inuu qof qur-aanka laba jeer maalintuu dhammeeyo. Way suurtoobaysaa. Inay suurtoobaysana maanta tusaale cad oo tusinayaba dhexdeenna yaalla. Tilifoonadan soomaydaan arag, alhawaatifu dakiya la idhaahdo, kuwan casriga internetka ku shaqeeya, dadka in badan oo ka mida, gaar ahaan dhalinyartu, waktiga ay siiyaan haddii ay qur-aanka siiyaan laba jeer iyo ka badanba qur-aanka way khatimi karaan maalinta. Wala fiirso, imise saacadood baad bahalkaa fadhaa ood wadaa, bal xisaabi adigu. Haddaad intaas musxafka uu kuu furaado ood musxafka akhriyayso, Dhamayn kartaa intaasoo jeer baad Qur-aanka dhamayn kartaa. Qorshaad u baahan tahay inaad qorshaysato inta jeere aad doonayso inaad Qur-aanka bisha Ramadaan khatimto. Wakhtiyadii aad khatimi lahayd waa inay ku calaamadsan yihiin, gaar ahaan haddaad ictikaafto. Wa huwa min alcibaadaat aljaliila almashruuca fi Ramadaan wagayriha. Ictikaafku cibaadaadka waaweyn iyo Ramadaan ee Ramadaan iyo wakhtiyada kale oo la sharciyey buu ka mid yahay. Haddaad ictikaafto Qur-aanka waad u tafaruqaysa, maalintii mar, laba jeer waad dhamayn kartaa. Min bacdi salaati alcasri ila almaqrib, haddii qofku uu ictikaafsan yahay, Qur-aanka isagoon dudubin biraaxa 10 jis buu ku akrin karaa. Maxaad u malaynaysaa subxii, duhur iyo casr inta udhaxaysa, maqrib iyo cishaay, bacda salaati alcishaa intaanu seexan, intaasoo jeer buu qofku Qur-aanka dhamayn karaa. Lakin waa arrin u baahan culuwu himma, meel sare qofku inuu higsanayo. Qur-aankuna qalbiga qofka ama uu ku soo cararaa oo qalbigaa soo jiita ama uu iska xidhaa. Waxaanay taasi ku xidhan tahay cilaaqadii xidhiidhka marka hore Qur-aanka aad la leedahay. Walihaada haddaanad Qur-aanka hore u akri jirin, maalmaha hore iska kaa qabanaya. Kadib maalinba in baad kordhinaysaa, maalinba in, maalinba in. Haddaad Qur-aanka akrin jirtayna uu kuu furan yahay Qur-aanku oo qalbigaagu yatasic liqira'ati lqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa waa u ballaaranaya, carabkaaguna waa u jilicsanaanaya, Qur-aanka akhrintiisu ku adkaan mayso. Qur-aanka markaad akhriyaysa ya Cabdallah fi shahri Ramadaan, ku dadaal inaad macnihiisa u fiirsato. Culimada qaarkood sida Asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Isacdi raximah llah, kitaab buu qoray Qur-aanka ku saabsan fii shahri Ramadaan. Aayadaha Qur-aanka ee soo mara ayuu qaydi jiray, uu qoran jiray ama uu calaamadsan jiray, ilaa uu ka sameeyey kitaab dhan oo mawaadiic ka hadlaayo waxyaabuu Qur-aanku ka hadlay ka mid a. Haddaanu macnaha u fiirsanayn taasi may suurtowdeen. Qur-aanku wuxuu nafciga u wanaagsan ee u dhammayska tiran uu ku yeelanaya markaad macnihiisa u fiirsato. Taasina waxay tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay qofku inuu barto Qur-aanka macnihiisa. Haddaanad Qur-aankii baranba, bisha Ramadaan waa fursadaad Qur-aan ku baran kartay, soo ma ogin? Go'aansan Ramadaan inaad Qur-aan barato. Qur-aan waad baran kartaa, walow suuradaha gaagaaban ee jusca ma qaybtiisa hoose ku jiraba ha noqotee, Qur-aan waad baran kartaa hore aanaad u aqoon. Cid ku bartana maanta waad helaysaa. Dadka ducaadda iyo dadka Qur-aanka yaqaanaana dadka waa inay u yasiraanay, u fududeeyaan, ay ku caawiyaan barashada Qur-aanka. Oo salaada subax dabadeed la helo rag masaajidka iska fadhiya oo ragga Qur-aan yaqaanka oo qofkii Qur-aan doonaya uu kusoo hagaago. Salaada duhur kadib la helo si ay dadku Qur-aanka wax weyn ay uga bartaan. Waa nasiib darro qof 40 sanood tukanaya haddana faatixada jejebinaaya oo laxninaaya. Ayu xujatin lahu cinda Allah? Xujadeebuu Ilaahay agtii ama Ilaahay hortii u daliishan doonaa, uu heli doonaa, iyadoo lale warkaale Qur-aankaa lagu dhige oo meel walba masaajidkii, madarasadihii, macaahidii Qur-aankii lagu dhigaayo, isagoo xataa dhegaysi ku baran kara. Dhegaysiga qofku hadduu ku celceliyo Qur-aan badan buu ku baran karaa. Qofku Qur-aanka inuu bartaana waa waajib, gaar ahaan inta salaadu ay kaga xidhan tahay, salaadu la-aanteed aanay ka ansaxahay, sida Suurat lfaatixa oo kale si saxa inuu barto. Shahru Ramadaan ya Cabdallah, waxaad go'aansataa inaad ku dadaasho sadaqadda. Waa bishuu ugu deeqsiisanaan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sadaqaduna maaha oo qura xoolo la bixiyo. Xoolaha la bixiyo waa nooc sadaqada ka mid a. Wanaagoo dadka la faraa waa sadaqad, xumaantoo laga reebo waa sadaqad, hadalka wanaagsani waa sadaqad, dadkoo la heshiisiiya waa sadaqad, dadkoo la caawiya waa sadaqad, dadkoo cilmiga iyo khayrka loo dhigaa oo dacwadda qofkii awooddeeda lihi uu ka qayb galaa, iyada lafteedu waa sadaqad. Anwaacu sadaqaat waa kaiira, haddii qaarkood kugu adkaadaan qaar kale ayaa kuu fudud. Hada shahru waa shahru ljuud, waa bishii deeqda. Ilaahay baa khayr inoogu deeqay, inaguna khayr iyo wanaag waa inaynu ku deeqno. Kaana nabiyu calayh isalaatu wasalaam ajwad annaas, kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid khayrka deeqsi ku ah, aadna ugu dheereeya. Arrintaasina waxay aada u siyaadi jirto, halka u sarraysa ay gaari jirtay bisha Ramadaan dhexdeeda.
Gaar ahaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Wanaagoo dhan deeqsi ku noqo bisha Ramadaan ya Cabdallah. Sadaqadana ku dadaal nooceeda kala duwan. Sadaqaadka muhimka waxaa ka mid ah iftaaru saa'im, in dadka sooman la afursiiyo. Ajarku soomkiisa ka helay mid leeg baad ka helaysaa, iyadoon isagana waxbaa laga nuqsaaminahay. Ceeb bay nagu tahay yaa cibaad Allah, iyadoo dhexdeenna ay ka buuxaan dadkii xoolaha haystay, dad inagoo kala inaynu wax ka sugno. Carab baa ayaa afur soo dirtay, iyo halkaa afur baa lagu samaynaya carabi ay soo dirtay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad ka taajirsan tahay ka soo diray ama soo bixiyey. Maxaa adiga khayrka gacmaha kaa qabtay kuu diiday? Wallahi waxaad arkaysaa bisha Ramadaan fi lxaram, Masjid al-Xaraam dhexdiisa, meel walba nin baa xidhay, aag walba nin buu xidhay, cid uga soo dhawaan kartaa ma jirto. Isagaa gacantiisa afurkii ku qaybinaaya. Ragga qaarkood markay boos ay xidhaan oo masaajidka ka mida ay waayeen, mamaraadka iyo meelaha dadku ay marayaan bay la taagan yihiin timir iyo waxyaaba noocaasa oo dadka ay siinayaan. Khayrkay sidaa ugu dadaalayaan. Nafta khayrka waa in la baro. Hal qof haddaad afursiin karayso afursii, haddaad ka badin karayso ka badi. Ajarkaad helaysa qaalinimadiisa ay qofkaa dhan ee maalintii o dhan soomanaa, ajarkii soomkiisaasi uu ka helay mid leeg baad helaysaa, iyadoon isaga waxba laga nuqsaamay, bimujarad inaad qofka afursiisay. Wixii u horreeye uu ku afuray uu noqday waxaad adigu siisay walow xabata tamra, xabad timiraba ha noqotee. Bisha Ramadaan intaanay soo gelin go'aan ku qaado inaad cilmi barato, inaad dhegahaaga wacdiga u furto, inaad axkaamta bisha Ramadaan barato. Soomkaagu taqliid iyo bows yaanu ku dhisnaanin, iska hubi axkaamtiisa, waa cibaado. Jannaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga rajaynaysa. Si saxa si aad ugu gudato aqoon dhaba u yeelo. Waxaanad garan ahlucilmiga weydii, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Salaada iska saxa. Barnaamij baa loo baahanya tacliimu salaa. Dadka ducaadda aad baan ugu waaninaa, waana arrinta noocaasa masaajidada qaarkood waa ku tijaabinay, midho fiicanna waa yeelatay. In salaada duhur marka laga baxo insha Allah waa samayn doonaan ducaadda iyo mashaayikhda masaajidka joogta. Kelmad yaroo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa ah oo tacliimu salaa ku saabsan, qaabka loo tukanaayo in dadka loo sheego, kadibna tiirarka masaajidka ay fadhiistaan dhalinyaro aqoon u leh axkaamta salaada, oo la dhahdo ninkii doonaaya in si camali oo la taaban karo looga saxo, faatixadii laga dhegaysto, atixiyaadkii laga dhegaysto, adkaartii kale laga dhegaysto, oo la tuso sida loo sujuudaayo, sida loo rukuucaayo. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu barashuu ku yimaada, cilmigana la iskama kibriyo. Cilmi qof iska kibriyey weligii ma barto, jahligaa foolxumada ayuunbuu ku sugnaadaa oo u dhex yuururaa. Sidaasaa loo baahan yahay in la sameeyo. Qof walibana waa inuu istijaabiyo, bal iga dhegayso sheekh, faatixada maxaa iga khaldan? Wallaahi waxaanu aragnay dad masaajida tukinaaya oo faatixada khaldaaya, weliba khalad macnaheeda bedelaaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin halay ka tahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin akrinaya oo caynkaa qayn ka dhigaayo. Haddana ummadame ay ku daba tukanayso, kaasi miyay tahay inuu ka xishoodo ilaa bal faatixada iga dhegaysta inay saxsan tahay iyo in kale? Dantaada weeye, cibaadada kuugu hagaagaysa. Tacliimu salaa marka waa in la sameeyo, tacliimu siyaam waa in la sameeyo. Dadkuna cibaadaadka waaweyne bisha Ramadaan dhexeeda lagu dadaalaayo, cibaadaad cilmi ku dhisan iyo aqoon saxa waa inay ka dhigaan. Waayo jahligu wax fara badan buu kaa khaldaya, adoo isla wax wanaaji ayaad wax khaldaysa, wax kharibaysa. Yaa Cabdallah, Ramadaan intaanay soo gelin go'aanso wax allaale waxaad xumaan isku ogeed inaad ka toobad keento. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbata nasuuxa wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waayo sidaan hore uu ishaaraan u tilmaamay, xumaanta iyo macsiyada aad samaynaysa ya Cabdallah waxay kaa kharibaysaa wanaaggii aad samaynaysa. Waxay sabab u noqon kartaa in lagaaba aqbali waayo. Waxay sabab u noqon kartaa faralkii ha kaa dhacee ajarkii aad ka heli lahayd soomka iyo salaada iyo khayrka Ramadaan in loo goosto. Ilaahay subxaana wa tacaala baahi uma qabo raashinkeenna Iyo sharaabkeeda. Laysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaama wa sharaabah. Addoonku inuu ka tago wuxuu cun lahay, wuxuu cabi lahay, ilahay baahi uma qabo. Laakiin waxaa la rabaa addoonku inuu ka soomo wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey o dhan, si uu xaalkiisu isu bedelo. Soomu qalbi baa la rabaa, soomu lisaan, soomu jamiic aljawaarix, soomu albatn, soomu alcayn, soomu ludun. Xubnahaaga oo dhan, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon, xumaanta waa inay ka soomaan bisha Ramadaan dhexdeeda. Waa soomka inta u fudud baa la odhan karaa, gaar ahaan qofka la qabsada inaad iska dayso cuntadii iyo cabistii iyo waxyaabaha kale soomka buriya maalinta Ramadaan laga mamnuucay. Laakiin soom intaa ka ballaadhan baa lagaa rabaa. Waman lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan ka tegin baadilka iyo hadalka xun, Ilaahay baahi uma qabo cuntadiisa iyo sharaabkiisa inuu ka tagaa. Ilahay meel u buuxin mayso, wuxuu Ilahay subxana wa tacala ku falaya ma jirto. Ilahay u toobadkeen. Dembiyadu cibaadada culays kaaga dhigayaan. Haddii dembi adoo xambaarsan Ramadaan aada la gasho, soomkaa kugu adkaanaya, salaadaa faral sunna kugu adkaanaya, Qur-aankaa iska kaa qabanaya, oo dikrigiibaa culays kugu noqonaayo, oo qiraa wax waliba kugu adkaanaya. Si khayru kuugu fududaado, culayska dembiyada iska sii fududee. Cibaadadu kuu dhadhami mayso oo ku khushuuci maysid oo qalbigaagu dabci maayo haddii dunuub iyo xumaano aad xambaarsan tahay. Linatub ila Allah ya cibaad Allah qabla Ramadaan. Ilahay inu toobadkeenna dhammaanteenba intaanay Ramadaan inoo soo gelin. Fi lakhiir ya cibaad Allah, qodobka u dambeeya, bisha Ramadaan sidaynu sheegnay waa bil isbedel. Isbedelada dhaca waxaa ka mid ah quluubta muuminiinta khayrka soo qaabilaysa, haba kala badsadaanbe. Naftuna wanaagga way jeclaanaysaa. Waa fursad yaa Cabdallah aad kaga tegi karto, nafta kaga jari karto balwadoo dhan. Balwadu waa badan yihiin. Dad baa afxumada, cayda, aflagaadada, dacaayadaynta dadka, beenta, isku dirka, xantu ay balwad u tahay. Balwadaasi naftaada waad ka goyn kartaa Ramadaan haddii aada go-aan dhaba oo qalbiga ka soo go-aad la timaado, Ilahina aad subxana wa tacala tala saarato. Balwadaha xune afka naftaada kaga jar. Balwadaha dad baa macaasi kale ay balwad u yihiin, inay xaaraan ka shaqeeyaan, inay miisaanka waxa weeyaan khafiifiyaan iyo halbeega, qish inay sameeyaan oo dadka ay u qariyaan alaabtooda xumaanta ay leedahay. Dad bay balwad u tahay wax xaaraana inay ka shaqaystaan. Isbeddelkaasi bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan oo ay ka guuraan balwadaha xunxun waa inay go-aan ay ku gaadhaan, Ilahayna ay u tala saartaan. Balwadaha xunxun waxaa ka mida ee dadkeenna in fara badan dhibaateeyey ee aafeeyey, khayr iyo wanaag fara badanna ka qadiyey, qaadka iyo sigaarka. Yaa cibaad Allah, qaadka iyo sigaarka dadka cunaa Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Waa xaaraan, culimadu way sheegtay, xujaduna way oogantay. Culimadii baa sheegay wax xun inay yihiin labadaa geed. Dhakhaatiirtii baa muujiyey halista ay leeyihiin. Dadkii dhaqaalaha yaqaanay baa muujiyey oo sheegay burburka dhaqaale ummadda ay ku hayaan. Dadka aqoonta u leh arrimaha qoyska ayaa sheegay burburka qoys ee ay keenaan balwadaha noocaasi. Dadka cuqalada ee waxgaradkaa ayaa markhaati ka noqday labadaa geed dhibaatada ay leeyihiin. Addoonku in uu indhaha isku qabto oo intaa dabadeed uu sii wadaa gar maaha ya cibaad Allah. Cudurdaarna Ilahay hortii kaga heli maayo. Ilahay waa in laga baqo subxana wa tacaala, oo Ilaahay looga toobad keeno, oo Ilaahay daraaddii looga tago. Ilaahay daraaddii uga tag. Ilaahay daraaddii haddaad uga tagto, ajarna waad heli, wax ka fiican buu Ilaahay kuugu bedeli. Ilaahayna waa kugu caawin doonaa inaad iska dayso sidaas aad kaga tagto. Tacabudan, cibaadaysi iyo hoggaansan Ilahay aad u hoggaansamayso daraaddeed uga tag labadaasi geed. Bisha Ramadaan in badanoo ka mida ragga isticmaala maalintii oo dhan Ilaahay daraaddii bay uga tegeen, fajazaahum allahu khayra. Ila qaar baan ka tegin oo soomkii waxa ka hortaagan ay tahay balwadda qaadka iyo sigaarka. Laakiin ka bishii Ramadaan iska daayey.
Maalinteeda iska daayey, ugu yaraan naftiisii qayb ahaan buu la jihaaday. Fajazaahu llahu khayran. Allaha daraaddii uga tagtay maalinta Ramadaan, gabalku markuu dhaco iyo habeenkii oo dhanna daraaddii uga tagay. Istacin billah, tawakal cala allah, wadcu llah, Ilaahay bari subxana wa tacaala. Waktigaad isticmaali jirtay wax kale ku buuxi, oo markaad afurto halkii aad qaad u fadhiisan lahayd masaajidka fadhiiso, dikri, qur-aan akhriso, salaada faralkaa tuko, salaad taraawiix tuko. Bacda dalika waxa weeyaan gurigaagii tag, wacdiyada iyo duruusta masaajidada ka socda bisha Ramadaan naftaada bar inay fadhido ay dhegaysato, si aanay wakti ugu helin balwadaha noocaasa. Waa fursad lagaga tegi karo ya cibaad Allah. In badan oo ka mida ragga muslimiintuna bisha Ramadaan waa uga faa'iidaystaan inay balwadaha noocaasa naftooda ay ka jaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta oo dhan ha ku kaalmeeyo ka khaniimaysiga iyo ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Nasal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana jamiica liliqtinaami shahri Ramadaan. As'al Allah an yuballiqana shahra Ramadaan wa an yajcalana fiiha min alraabixiin wa an yajcalana fiiha min annaajixiin. Nacuudu billahi min alkhusraan, nacuudu billahi min alkhusraan walfashal fi shahri Ramadaan. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh, Allah barakeeyo, Ilaahay u dembi dhaafo, innagana cilmigiisa Allah inagu anfaco. Afar su-aalood maadaama waqtigu dheeraaday iyo sheekh insha Allahu tacaala weydiin doonaa, iska fadhiista weydiin doonaa. Jasaakum allahu khayran, khayr badan baynu dhegaysanay. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, qofka waxa weeyaan toosa salaadii subax oo la eedaamayo, raashinkii miyuu cunayaa mise halkaas ayuu waxa weeyaan salaada uga diyaar garoobaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Soomku wuxuu bilaabmaa marka waagu uu beriyo, waaguna waa waaga dambe la dhahdo alfajru saadiq, ee sidaasi u gudban ee iftiinkiisuna marba mara ka dambaysa uu soo kordho. Marka la arko salaadii subax waqtigeedu uu soo galay loo eedaamo. Waagaasi mar haddii uu beriyo waxaa bilaabmay waqtigii soomka. Cunis iyo cabisi ma jirto qofkii soom ku waajibay. Ilahayna wuxu uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo caba habeenkii oo dhan ilaa aada hubsanaysaan oo idiin caddaanayso waagii inuu beriyey. Macnaheedu waxa weyaan qofku hadduu ka shakisay waagii inuu beriyey iyo in kale, waa iska cuni karaa waana iska cabbi karaa. Xataa yatabayan, waagii inuu beriyey qofka waa inuu caddaato. Hadduu ka shakisan yahay lahu an yaakula wayashrab, waana cuni karaa waana cabbi karaa. Waa ki yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kul maa shakakta xataa laa tashuka. Cun intaad ka shakisan tahay waaga berigiisa, laakiin markaa aad gaadho wakti aanad ka shakisanayn waagi inuu beriyey, markaa jooji cunista iyo cabista. Uma atimu siyaama ila leyl. Waagii berigiisi markuu idiin caddaado khalaas joojiya cunista iyo cabistii, soomka wada ilaa habeenka la gaadhayo gabalkuu dhacayo. Marka eedaankaasi haddii aadaan ku salaysan waaga berigiisa ama adiguba aad aragta waagii inuu beriyey, waa inaad joojiso cunistii iyo cabistii, waayo waxaa ku bilaabmay waqtigii soomka. Wixii qofku afka uu ku hayay ee loogu eedaamay ama waagu ugu beriyey isagoo afka ku haya, waxaa tufi maayo, waa iska liqayaa, laakiin wax dambe doonan maayo, waayo waqtigii soomka ayaa bilaabmay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, qofkii qalla lagu lahaa oo isagoo qallihii lagu leeyahay bishii Ramadaan waxa weeyaan ay soo gashay, qallihii hore muxuu ka yeelayaa? Oo wuxuu raacinayaa fidyo iyo raashin mise qallun baa lagu leeyahay?
Qofka bishii Ramadaan ay usoo gashay iyadoo qallo hore lagu leeyahay, horta Ramadaan taasuu soomaya, waayo Ramadaan soomkeeda soomkaa faralka ah ee adaaga ee wakhtigiisa uu taagan yahay baa iska leh.
Oo soom kale ama nadar ha noqdo ama qalla ha noqdo ama sunno ha noqdee, Ramadaan dhexeeda lama soomi karo. Qallihii lagu lahaana waxaa la eegayaa inay Ramadaantii kale ugu soo gasho maxaa sababay. Haddii cudurdaar uu sababay, cudurdaar awgii uu u qallayn waayey, sida xanuun oo kale uu ka soomi kari waayey qallahaas, Ramadaantaasuu soomayaa, kadibna waa qallaynayaa soomkii lagu lahaa, wax kaloo lagu leeyahayna ma jirto. Haddii cudurdaar la'aan uu u qallayn waayey maalmihii lagu lahaa oo Ramadaantii kale ay ugu soo gashay, Ramadaantaasi markay dhammaato laba arrimood baa laga rabaa: qallihii maalmaha lagu lahaa iyo maalin walba inuu fidyo raaciyo miskiin uu quudiyo. Waana sida ay fatwoon jireen asxaabu rasuulillahi ka ansaxday, sida Cabdillaahi ibni Cumar iyo Abu Hureyra iyo kuwo kale. Cid saxaabada ka mida oo khilaaftayna ma jirto, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Marka labadaasi ayaa loo kala qaadaya. Qofka haddii cudurdaar awgii uu u qallayn waayo Ramadaantii kale usoo gasho, qallun baa lagu leeyay markay Ramadaantaasi dhammaato. Haddii cudurdaar la-aan uu qallayn waayeyna, qalle iyo fidyo wada socdaa lagu leeyay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika wa fii cilmik. Wuxuu saa'ilkani, salaada tahajudka jamac ma lagu tukan karaa?
Salaatu tahajud waa salaatuleylkii uun, salaad kale ma aha. Magacan tahajudna waxay ka keentay waa alqiyaamu bacda nawm, waa hurdo dabadeed toositaanka la tooso ayaa tahajada la ydhahda ama tahajud la ydhahda. Tahajada fulaanun ay qaama bacda nawmin fi lleyl, goor habeennimaba intuu seexday haddana hurdadaas uu ka kacay. Marka tahajudku waa salaatu leyli bacda nawmin, waa salaatu leyl hurdo dabadeed la tukaday. Salaad taraawiix iyo salaatu tahajud waa isla salaatuleylkii uun. Salaatuleylkuna sida saxda ah ma laha cadad iyo tiro go-an. Arrinkeedu waa sida uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaatu leyli mathna mathna, faida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu ma qad sallaa. Salaatuleylku waa laba laba ragcadood, uu wadi karaa qofku habeenkii oo dhan ama habeenkii in badan oo ka mid a. Haddii uu markaa ka baqo waaga berigiisii, ragcadaa tukada buuri nabigu, witri uga dhigta, tiro kala dhiman uga dhigta salaatuleylka habeenkii uu soo waday laba laba ragcadood ahayd. Taasi waxay daliil u tahay tiro ama xad go-an inaanay lahayn. Haddiise qofku u tukanayo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qiraa'ada iyo qiyaamka uu dheeraynayo, oo rukuucdii sujuudda uu dheeraynayo, inuu intii nebigu uu tukado ugu badnaan ahaa 13, 11na uu u qaalib ahaa inuu tukado ayaa fiican. Haddii kalena inuu badsado rukuucda iyo sujuudda iyo haddaanu saas u dheeraynahayn ayaa afdala. Waa siduu idhaahdo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Qofka idhahdo salaatu leylku tiro go-an buu leeyahay, Ramadaan ha noqoto ama wakti kaloo la dhaafin karinna, faqad khalita. Suu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, waa khaldamay qofkaasi oo sax maaha warkiisaasi. Jamaacana waa lagu tukan karaa, oo nebigu saxaabada jamc waa ku tukiyey, markii dambena waa joojiyey. Sababtu u joojiyeyna waa sheego, wuxuu yihi: waxaan khashiitu an yufrada calaykum, waxaan ka baqay ina idinku faral yeelood awoodi weydaan. Baqahaasi markuu meesha ka baxayna in jamac lagu tukadaabay dib u bilaabeen saxaabada. Qofkuna marka horena waa tukan karaa salaat taraawiix, marka dambena tahajud waa tukan karaa, waayo salaatuleyl waktigeedu wuxuu bilaabmaa salaada cishaay marka la tukado, waktigeeduna wuxuu joogaa ilaa waagu uu ka baryaayo. Ama qofku xagga hore ha ka tukado, ama dhexda ha ka tukado, ama xagga dambe ha ka tukado, ama ha qayb qaybsado oo intuu tukado qayb ha seexdo, haddana ha soo tooso oo qayb kale ha tukado. Kullu hada mashruuc cala asaxiixi wasawaab. Waxaasoo dhami waa mashruuc, waa la sharciyeeye, waa la jideeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika wa fii cilmik. Su-aasha ugu dambaysayna sheekh weydiinana wuxuu leeyahay saa'ilkani: waa shaqaalaan ahay, wax sheerana kuma lihi meheladaan ka shaqeeyo. Ninkale hadduu igu idhaahdo 10% baa ku siinaya faa'iidada, wax dhibaataya may ku jiraan? Mushaarkayga ama iska qaataa? Meeshana wax sheera kuma lihi.
Macnaheedu wuxuu noqonayaa haddaanad sheer ku lahayn goobtaasi ganacsi ama shirkadaas, oo qofkii shirkadda lahaa ama goobta ganacsi uu ku yidhi 100% baad faa'iidada yeelanaysaa. Waxay noqonaysaa sharikatu lmudaaraba waxaa loo yaqaano, oo macnaheedu yahay in lagu shuraakoobo xoog iyo xoolo. Faa'iidada adigu waxaad ku qaadanaysaa waa xooggaaga aad gelisay, isaguna wuxuu ku qaadanayaa xoolihiisa. Haddii xooggiisa uu ku darana xooggiisa iyo xoolihiisa oo wada socda ayuu ku qaadanaya. Marka haddii ay sidaasi tahay, shirkadda waxaa shardi u ah in la wadaago khasaare iyo faa'iidaba, an yashtarika bayna algunmi waalgurm aw fi lgunmi waalgurmi. Faa'iida iyo khasaaradu waa inay wadaagaan qofka mudaaribka ee xooggiisa kula shuraakoobay iyo kaa xoolaha leh. Marka sidani haddii ay dhacdo, mushaharna aada qaadanayso, faa'iidadiina lagu ballan qaaday nisbe inaad ka heli doonto qayb go-an, sax noqon mayso. Waayo haddaanay faa'iida soo bixin, qofkii shirkadda lahaa ama khasaaraba uu yimaado uu khasaara, adiguse maad khasaarin, waad faa'iiday. Oo maxaad faa'iiday? Dee mushaharkii aad qaadatay, raasamaalkii qayb ka mid aad qaadanaysa. Maxaa la xisaabinayaa nisbadaa 100% qofku uu qaadanayo? Haddii la dhaha mushahar baa la xisaabinaya iyadana, sida shirakaadka qaarkood la dhaha mushaharkii baa laba loo qeybiyey, qayb musamaa la magacaabo la cayimay, la qofkii $200 baa tusaalahaan lagu siinaya, iyo qayb aan la cayimin ee qofka faa'iida laga siinaayo. Taasi ma banaano, waa ujratulmajhuula, waa mushqaayad iyo kiro aan la garanahayn waxay noqon doonto. Ile 100%kaasi intuu noqon doono la garan maayo, bal xataa inay faa'iida soo bixi doonto la garan maayo. Haddii la yidhaahdo maya, 100%kaasi mushahar maaha ee waa nisbatu min alribxi, waa qeyb macaashii ka mid oo qofkan uu ku helay sharikatu mudaaraba, shardiga aynu sheegnay bay khilaafsantah. Markaa qofku laba midkood waa inuu ku shaqeeyo, inuu noqdo qof mushahar qaata oo aan qofka shuraako kula ahayn shirkadiisa ah, ee mushaharkiisaas wuxuu u gooyo isagu qaata, iyo inuu noqdo qof mudaariba oo xooggiisa qofka kula shuraakoobay oo qayb ka mida macaashka iyo ribxiga oo aan la cayimin laakiin nisbe lagu xadiday boqolkiiba intaa la yidhi ku talagelaya, laakiin wax mushahar aan qaadanahayn. Marka jawaabta haddii lasoo ururiyo waxay noqonaysaa labada lama kulmin karo, inaad mushaharna ka qaadanaysa meeshii aad ka shaqaynaysay, qayb macaashka ka midana aada leedahay. Waayo waxay noqonaysaa dhinacna ajiir baad ka tahay, dhinacna maxaad ka tahay? Mudaarib baad ka tahay, qof la kiraystay baad dhinac ka tahay, dhinacna waxaad ka tahay qof shirkadii qayb ka ah oo shariikla ah qofkii shirkadda lahaa. Labadaasina wax kulmi kara ma aha marka fiqiga iyo axkaamtiisa lagu miisaamo. Wallahu aclam.
Kulayga raalliaada, nin walaalkeena ayaa yidhi hooya xanuunsanaysaa, waanay da' way weyn tahay, markaa ma soomi karayso, maxaan samaynaa? Sheekha su-aasha hala igu soo gabagabeeyo, jazaakum Allahu khayr.
Haddii qofku da awgeed aanu u soomi karin oo awood usoo korodha aan la filahayn, isla markaana uu yahay qof miyirkiisa iyo maankiisa uu joogo, qof waalana maa, qof asaasaqayna ma aha, qofkaasi wuu afuraya, waayo soom ma awoodo. Ilahayna wuxu uhi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qallana waajib kuma aha, waayo awood usoo korodha oo la sugaayo ayaan jirina, wuxuunbaa kasii dhacaaya mar hadduu qofku heerkaasi u gaadho. Markaa soomka beddelkiisii fidya laga rabaa. Fidyadu waa maxay? Waa maalin wal oo qofkaasi uu afuray waa inuu quudiyo qof miskiina, wuxuu hal mar uu ka dhergo u siiyo, ama raashin qalalan oo muda waa inuu siiyo, mud 600 garaam, waa miskiilo iyo waxoogay kiilo hadduu iska dhamaystiro laa ba'sa fi dalika, waxa dheeraadkiina sadaqad bay ayay noqon doontaa. Fidyada haddaba waxaan baraarujinayaa dadka qaarkoodna ay sameeyaan, waa inaan la qadimin oo qofkii oo aan gaadhinba maalintii fidyadeeda waa inaan lasii bixin. Dadka qaarkood baa marka Ramadaan bilataba fidyada qadima. Masaladaasi waa maxalu khilaaf. Fidyadaa la qadimay qofka ma ka gudaysaa mise ka gudi mayso? Waxaanay ku salaysan tahay qaacidada sharciga odhanaysa laa yajuusu taqdiimu alcibaadati calaa sababiha, cibaadada sababteeda in laga horaysiiyaa ma banaana, wayajuusu taqdiimuha calaa shartiha.
Fidyadan qofka ku waajibtay maxaa sabab u ah? Waxaa sababa afuritaanka maalin Ramadaan uu afuray. Marka maalintii iyadoo la gaadhin haddii fidyadii la bixiyo, waxay noqonaysaa sababtii iyadoo aan la helin inuu qofku cibaadadii sameeyey. In cibaadada sababteeda laga horraysiiyaana mid saxa ma aha. Markaa qofku siduu yeelaya? Waa inuu maalinba maalinteeda ka bixiyo. Markay xaqiiqowdo qofkaasi maalintaa Ramadaan inuu afuray oo soomkeedii sidaa uu ku seegay, waa inuu ka bixiyo. Haddii kalena waa inuu ururiyo oo markay Ramadaan dhammaato, haddii qofku nolol uu ku gaadho, iyadoo urursan uu bixiyo oo hal miskiin uu siiyo. Hal miskiin waa la siin karaa, masaakiin kala duwanna waa loo qaybin karaa haddii ay tahay wax u qaybsamayo nafciyo waxtar yeelanaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ilaahay sheekha ha barakeeyo cilmigiisa iyo waxa weeye markaa cimrigiisaba Allah ha barakeeyo, innagana Allah inagu anfaco bishaa Ramadaan inay nagu dhiirigeliyeen insha Allahu tacaala. Kulley khayr badan baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.